Jimco wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka duhur aan maanta idiin henana waxaa ugu waaweyn.
Shacabka magaalada Muqdisho oo warbaahinta Kulmiye ugu hambeliyeeyey abaalmarinta ay ku heshay warbaahinta ugu wanaagsan Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay hadalka taliyaha militariga Itoobiya dhowaan ka soo yeeray ee ahaa in Soomaaliya ay kula dagaalamayaan gudaha dalkeeda.
Militariga Soomaaliya oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea kula kulmay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya gudaha dalkaasi.
Xaaladda magaalada Beledweyn oo degan kadib dagaal khasaare dhaliyey oo maanta halkaasi ka dhacay.
Maamulka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qaramada Midoobay oo sheegtay in kufsiga hablaha yaryar ee wadamada saxaraha ka hooseeya uu aada u daran yahay.
Iyo shirkad ay leedahay Israa'iil oo lagu weeraray Sweden.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Sumaya Daahir Salaad iyo warsoo saaraheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud ayaa idiin waramaya ee mar kale u diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Iyadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya munaasabad ka dhacday warbaahinta Kulmiye loogu caleemo saaray inay tahay warbaahinta ugu wanaagsan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxaa markaasi hambalyo iyo tahniyad arrintaasi ku aadan waxa ay shacabka Soomaaliyeed hawada usoo mariyeen warbaahinta Kulmiye, waxaana markaasi Kulmiye ay noqotay markii toddobaad oo xiriira warbaahinta ugu wanaagsan ama ugu fiican magaalada Muqdisho. Abaalmarintan waxaa bixisay Business Award, waxaana markaasi ay noqonaysaa markaasi abaalmarintii toddobaad. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo hambalyadooda la wadaagay KNN.
Tan weligeed oo ku guulaysana idaacaddan ku taxannahay waaybo. Runtaa ugu imaanaysaa, musuqmaasuq ma yeesho, waxay runta kaaga taabaneen. Idaacadda ugu fiican waa dhowr mar aniga ay waraysatay oo warar oo yacni aniga igu saabsan oo ay ka hadashay, sidaasay u soo dhigtaa, mana jarjarto warkaadona jarjaraynay soo dhigay. Kulmiya waa taageeraynaa kulligeen. Barnaamijyada yacni su'aalaha iyo markay wax weydiiyeyso iyo yacni markay wax dhacaan sida uga soo tabinayso oo xaqiiqda uga soo hadlayso, kuwa kale waa soo jarjaraan, ayadoo seekay kuu keenayo, runtay kuu taabanaya, waxna ma soo jarto, waxna ma soo googoyso. Intaasaan ku taageersanaa anaga dhanba, say dhacdada u dhacdo sideedii kuugu soo tabinay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ilaacadda Kulmiye, Raadiyo Kulmiye. Aanu ku xidhannaho dhegaysanno mar badan, marar badan, habeen iyo maalinba waa dhegaysanaa. Waxaan kala soconnaa wararka. Waxaa aad iyo aad iyo aad noo cajabiyey saanu wararka ula soconno. Waxaa kaloo na cajabiyey Kalamaan. Kalamaan baa na cajabisay, aadna waa u tixgelinaa, waana dhegaysanaa, waana la soconnaa. Hambaliyo hambalyaan leenahay, hambalyada sanadka.
Dhammaan may baantan ku hambalyay ummata Soomaaliyeed, gaar ahaan ummata kiirin KNN, hormuudka warbaahinta Soomaaliya ay tahay idaacaddan. Aad iyo aadaa u taageeraa, weliba mayba ka taageeray ina micnaha warbaahinta keliya oo waxyaabo badan anqaas ay ye'ata oo walkale lanlalahayna, micnaha Kalamaanka koowku eh ee kulanka KNN habeenkii 5 saac camala diira, micnaha 5 saac camal ilaa 5 saac inaan dhegaysto waa ku qasbanahay. Marka aad iyo aadaa u taageeraa, horumar jiroo jooga idin.
Waxaan salaamaa islaamka meel kastay joogaan. Marka labaad, idaacadda Kulmiye, idaacaddeeda waa dhegaystaa, maasha Allah. Sidoo kale xayeysiyiinta, sidoo kaleeto Kalamaan, idaacadaha, maasha Allah. Waxaan guul u rajaynayaa idaacadda Kulmiye sanadkan sanadkiisa kale inay sii waarto, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kulmiye qabiil ma lahan. Idaacadaha kale waxay ugu fiican tahay qabiil ma lahan, qabiil aan ka shaqaynin ma lahan. Waa ugu xambalaynaa sanadka lixaad. Barnaamijka waxaan ka dhegaystaa kulanka KNN, Burhaan Diini Faarax. Guul sanadka toddobaad inay guulisto.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo.
Oo u hambaliyeynayay idaacadda Kulmiye oo markeedii toddobaad ku guuleysatay abaalmarinta ay bixiso Somali Business Award ee ah idaacadda ugu fiican magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, militariga Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo socday muddo saacado ah ayaa la xaqiijiyey in guul muhiim ah ay ku gaareen ciidamada dowladda, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano ay gacanta ku hayeen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanada Jowhar, Owdheegle iyo Dahrusalaam oo hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid dhowr jiho laga qaaday oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa xilligan ku howlan baaritaano kala duwan oo ciidamadu ka sameynayaan goobaha howdka ah ee ku teedsan deegaanada maanta laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey inuu socdo howlgal lagu baacsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la tilmaamay inay naftooda la baxsadeen, kaas oo la sheegay inuu ka socdo tuulooyin u dhexeeya Owdheegle iyo Janaale oo intaba gabaad ay ka dhigtaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Markaana dhegaystayaal, haddaan eegno, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray taliyaha militariga Itoobiya, hadalkaas oo ahaa in Soomaaliya ay kula dagaalami doonaan gudaha dalkeeda oo ay u adeegsan doonaan saaxiibadooda gudaha dalka jooga. Hadalkaas ayuu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ka falceliyey, waxa uuna ka soo saaray qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanayay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii ay xoogtay lana ay gabadhacleynayso. Waraysigii u dambeeyey ee Berhanu Jula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo asgarigeedii tuutaha watay jihaynayo, siyaasadeedii arrimaha dibaddana ku falaadayo. Jula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhaba iyo Kismaayo ay isku heyb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaalan aysan jirin oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya. Waxay moog yihiin, buu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Julla awoodda uu xisaabsanaya ay tahay kumanaan ciidan oo dariis wata iyo boqolaal taangi oo duq ah ama duugoobay, wuxuu moog yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale, taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la og yahay in Itoobiya ay daandaansiyadeedii hore kala kulantay jab iyo hoog, casharana loogu dhigay kuliyadaha ciidan ee daafaha dunida ku yaalla, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraalkiisa waxa uu raaciyey: waxaa qof walba u muuqata xukunka ay Abi iyo Julla sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koobmay Addis Ababa oo iyadana go'doon ah. Julla iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, deris wanaagna markaasi ku wada nool, balse taliska nugul ee Abi iyo Julla haddii nabad laga waayo, ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weydo oo hilibka ceyriinka ku cunta, ayuu yidhi oo uu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo shalayna magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya lagu soo gebagabeeyey shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritreya, kaas oo la sheegay in uu ka dhan ahaa Itoobiya, laguna yegleelay isbahaysi cusub oo looga soo horjeedo Addis Ababa.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid degan kadib dagaal khasaare dhaliyey oo maanta halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalka Beledweyne ka dhacay. Cismaan Aadan Carays ayaa u waramay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xamuud. Habeenkii xalay iyo saakayto dagaal xoogla ayaa ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne ciidamo kala taabacsan ee maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dagaalku saakayto barqadii ayuu soo gabagaboobay. Xaaladdu iminka aan kula hadlayo way degan tahay, ma jirto wax tacshiirada ama xabado goosgoos oo la maqlayo. Goobtii lagu dagaalamay waxaa ku haray ciidamada Hiiraan State ayaa ku sugan. Ilaa iyo laba qof oo dhimasho ayaa la sheegay. Dhaawac ee dad shacab soo gaaray xabado wiifta ay ugu tagtay xaafadaha fogfog ee magaalada Beledweyne, sidaa ay dadka ay ila soo xiriiray ay ii sheegeen. Xaaladda iminkaan kula hadlay way degan tahay. Afhayeenka ayaa hadlay markii xiisada ay dhigtay kadib, wuxuuna sheegay in ay markaas si nabadgelya ay halkii ugu saareen, iminkana gacanta ay ku hayaan goobtii saakito lagu dagaalamay. Afhayeenka mid ka mid a maamulka Hiiraan State iyagaan aqoonsi ka haysanin ee dhanka dowladda federaalka ama caalamkaba. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka Hiiraan State ayaa iyaga wada dadaal ku aadan inay habeenka caawa 12-ka markaa bisha ay ku beegan tahay inay qabtaan munaasabad ku aadan sanad guuridii kasoo wareegatay markii la asaasay maamulka Hiiraan State. Taa ayaana marka keentay inay carqaladeeyaan maamulkani Hirshabeelle si aysan xaflada ugu qabsanin iyagoo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Isbarbaryac fara badan ayaa ka jira gudaha magaalada Beledweyne iyo siyaasada isdiidan laba Hiiraan State iyo maamulka Hirshabeelle oo isaga aan markaa wax tallaaba oo dhanka amniga uu ka samayn karo gudaha magaalada Beledweyne aysan jirin. Afhayeenka maamulka Hiiraan State Maxamed Maxamuud Sahane ayaa ka hadlay kana warbixiyey waxyaabihii saaka goobta ka dhacay.
Sidii horeba looga bartay, koox yaroo la soo qalday oo Hirshabelle soo qaladay una dhashay gobolkan si dhuumaalaysi ah ayay ku soo galeen iyagoo dharcada weliba xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Hiiraan State. Ciidamada amniga maamul goboleedka Hiiraan State, kuwa daraawiishta, kuwa amniga intaba markii laga war helay nimankii si waanwaana oo walaaltinimaa oo nabadi ku jirto ayaa loola hadlay. Kadleeya ka leefan buu yidhi, kadleeya ka leefan, way diideen. Sidaa darteed iyadoo halkaasi xaaladdu marayso, saaka waa berigii markay ahayd bay xabad soo bilaabeen. Qof xabad kugu soo ridayna walaal iyo hebel midna ma jirto. Qadar yaroo daqiiqadaad lagu soo afjaray. Waxaad maqli jiray koox gashay hoteel hebel ayaa waxay qaadatay 18 saacadood. Ciidamada geesiyaasha magabadayaasha maamul goboleedka Hiiraan State waxay ku qaadatay muddo yaroo kooban inay ku soo afjaraan oo iyagoo sacaboolaya oo militari harinaha ka socda, maxaan ku idhaha, dariiqa ay soo mareen la badbaadiya, maanta meelan ka baxnaan doonaa, ilmaadeer tol baynu nahay bay sheekadii gaadhay. Waxaan leeyahay haddaba taliska dhiigyacabka xijira fajaaska Cali Guudlaawe iyo calooshoodu shaqaystayaasha gobolkan ka soo jeeda ku shaqaysanayo ee dadkooda iyo dalkoodaba uu ku gubayo ha ka waatoobo. Wax wanaagoo laga bilaabo maanta waa markii saddexaad oo Hirshabeelle xarunta madaxtooyada ay ku soo qaaddo weerar. Waxaanu eegaynay walaaltinimada, waxaanu eegaynay derisnimada, waxaanu eegaynay dadnimada, waxaanu eegaynay diinta. Waxaan se u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeyana anaan gacanta ka laaban doonin, gobolkanna aanay ka wada talin doonin Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Inta badanna waddanka waxaa gacanta ku haya hadday tahay amni iyo hadday tahay magaranaysaa si kastaba ciidamada maamul goboleedka Hiiraan State.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea waxa uu kula kulmay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea kaga qayb galay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa dhanka kale booqday xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga gudaha dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo sidoo kale askarta, isagoo ka xog wareystay baahiyahooda gaarka ah iyo xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Dalka Eritrea ayaa ka mid ah dalalka farakutiriska ah ee Soomaaliya ka taageera tababarka ciidamada iyo sidii loo dhisi lahaa ama loo heli lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh kuna filan adkeynta amniga Soomaaliya iyo sugidda ammaanka xuduudaha dalka. Dalka Eritrea ayaa la sheegaa inuu tababar siiyo ciidamada ugu badan ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada tababarka ku qaata gudaha dalkan ay isugu jiraan kuwa dhulka, badda iyo cirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore oo uu tegay Eritrea waxa uu booqday Saldhigyada ay ku tababartaan ciidamada Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena uu dib dalka ugu soo celiyey ciidamo in muddo ah warkooda la weysnaa, sidoo kalena waalidiinta ay ka walwalsanaayeen maqnaanshiyaha carruurtooda kadib markii uu soo ifbaxay xilligaasi inay ka qayb qaateen oo ay galeen dagaalkii lagu riiqmay ee ka dhacay Itoobiya, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa TPLF.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sideedii hablood ee adduunka oo dhan ah ay midkood mar uun la kulantay kufsi ama tacadi kale oo jinsi ah, xilli tirada ugu badan laga diiwaangeliyey wadamada ka hooseeya saxaraha ee Afrika. Hay-adda UNICEF ayaa soo saartay qiyaasteedii ugu horeysay ee caalami ah oo ku saabsan tacadiyada galmada caruurta, taas oo daaha ka qaatay in 79 milyan oo gabdho ah, oo ka dhigan mid ka mid ah shanta gabdhoodba ee ku nool wadamada ku yaala Afrikada saxaraha ka hooseysa, ay saameeyeen colaadaha iyo xasilooni darida ay la kulmeen tacadiyo iyo kufsi ka hor inta aysan gaarin da-da 18-ka sano.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, haddaan eegno warar soo baxaya ayaa sheegaya in shirkadda tiknolojiyadda iyo qalabka militariga ee Israel ay leedahay ee lagu magacaabo Elbit xarun ay ku leedahay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden lagu weeraray kadib markii la sheegay in rasaas lagu furay xarunta shirkadaasi. Booliiska Sweden ayaa si dhaqsi ah goobta ku gaaray, iyagoo weerarkaana u xiray dhalinyaro markaasi da-dooda lagu sheegay ilaa iyo 15 jir, waxaana lagu sheegay warbixinta hordhaca ah ee booliisku ay soo saareen inaysan jirin wax khasaare ah oo rasaasta lagu weeraray xarunta shirkaddan ka dhalatay. Lama bixin faahfaahin intaasi ka badan. Booliiska Sweden ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inay sare u qaadayaan ammaanka hantida iyo xarumaha diblomaasiyadda Israel ee gudaha Sweden kadib weerar ay khasaaro badan markaasi ka dhashay oo ka dhacay safaaradda Israel ay ku leedahay Sweden. Warbaahinta iyo baraha bulshada ee taageerta Israa'iil ayaa dhacdada maanta ee lagu weeraray xarunta shirkadda Elbit waxa ay la xiriiriyeen kooxda Foxtrot oo ay sheegeen inay fuliyaan howlgallada Yurub ee ka dhanka ah Israa'iil iyagoo taageeraya Iiraan. Mase jiro warbixin ka soo baxday dhinaca booliiska Sweden oo lagu sheegay haddii weerarkan uu yahay mid ay Foxtrot abaabushay iyo in kale.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta. Warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta. Warkii duhur aad kala socoteen KN.